Alaabta waa lasii keenay, ninkan hore u kagaaday alaab oo meel la dhigaayo meel.
Alaabta meeqa xabay ay tiraahna?
Kartoonka markay sii fureen, 7 hab oo waxaa bamba iyo 8 hab oo miinaa kusoo baxday.
Aa kasoo baxday.
Ah.
Kartoona ku jirta marka hore miya?
Kartoona ku jirta, jawaana kusii jiri.
Gaarigaaga saarata miya?
Gaarigaa soo saartay, wax yar markaa kasoo tagay, kuwaan askarta ay qabteen marka. Ex control ana ma tegin. Mana iskugu imaanay ex control. Gaari dameerkaasay aawati inaa qaraxaasay kusoo qaaday, Daarusalaamna igu qabtay, ciidankii isoo qabteen. Gaariga markaa usii sheegay aab gaari barbukisaa ii keenay. Gaariga barbukiska keenay, iyakoo isla joogaan aan aninka soo bartiiray. Gaariga markaa usii tusaay, ana waa usii jeedi, marka dhag ma usii dhigin, waa socda. Wax yar markaa socday, ciidankii ay igu daw imaadeen. Gaariga ii keenay waa kaasana. Gaariga maxaa kaa galiya u dhahay. Gaari maxaa kaa gaariga anay gaari isku mid aan ayaan dhahay. Gaarigaas hadii la fasaa, anigu waa la fasaa, waxaa ka ogaay malaan dhahay. Alaabtan wixii ku jiraan ma ogaanay. Qofkaa u wadi uu geeyaa la yidhi. Ii geey. Nimada waa ku waan ii geeyaan dhahay. Abdiasiiskaa u wadi, Abdiasiisaa u geeyey. Ah.
Cabdicasiis marka muxuu qaban jiray?
Abdiasiis xaafadda loo siiyey, xaafadda u joogay.
Ada xaafadaad buu kula joogay?
Ah.
Gurigaa kula joogay miya?
Ah.
Adi marka markaaga hore alaabtan yaa kusoo dhiibi jiray? Shabaab yaa kugu tashkiiliyey?
Ee alaabta baabuurkaana keen.
Maya, alaabta baabuurka hadduu keeno waa ka qaada maho?
Ah.
Ka hor alaabta ma hore ma looga qaaday? See iskula soo xiriirteen? See kula soo xiriiray? Yaa kugu soo xiray gaariga?
Ee anu kale oo saaxiib aan nahay oo isna kaan aa igu soo xiray.
Intuu joogaa?
Ase Xamar uu sii joogay, laakiin hadda waa baxay, waa maqan.
Magaciisa?
Magaciisa Yaasir Allah.
Aye.
Ah.
Adi markaaga hore intee uga shaqayn jirtay kooxda?
Aan Daarusalaam aan ku shaqeeyay.
Maxaa shaqadaada rasmiga maxay tahay horta qabataa?
Faryaamii fuundi waay.
Gaariga intee keentay gaardameerka?
Gaari anaa watay, shaqada fuundida waa halaawday, mar gaari dameerkaan intii aa ku shaqeeyay u galan.
Marka meeqa maray waa lagu keenay alaabtaa qaaday?
Maya, alaabtan le waay.
Bambada ayaa ku tuuray.
Akis ah.
Ah.
Akis ani ma biskugu imaanin akis.
Aye.
Bamba FM aa ku tijaabo ahaan u tuuri Daarusalaam waa jirtaa.
Aye.
Laakiin akis control ma tegin.
See loo tijaabinaa macnaha qaabkaas?
Anaa tootosay taasay bambadii horeysi waaye oo la iisii keenay bar oo meel oo waxaa jaadka lagu sii gado oo askari sii socday, baashaas gaanjada kusii dhiibi, waa iskaaga tuuri. Meel ku shay kusii dhacday. Taasaa geersanay bas, wax kale ma iskugu imaanin.
Marka saaxiibka alaabtaa soo qaad ma u dhiibaysa? Meeqa muxuu ka qaadaya?
Alaabtaa u yeedan.
Alaabta qarax ma u dhiibaysa? Intuu geeyaa isna?
Ma qof kale ku dhiibay.
Qof kale ku wareejinaya.
Qof kale ku wareejiya.
Adi alaabta dhan wax badan waa markaa soo qaad intee geeyay?
Ana alaabta waa lasii keenay, ninkan hore u kagaaday alaab oo meel la dhigaayo meel.
Ha, alaabta Alaabta meeqa xabay ay tiraahna?
Kartoonka markay sii fureen, 7 hab oo waxaa bamba iyo 8 hab oo miinaa kusoo baxday.
Aa kasoo baxday.
Ah.
Kartoona ku jirta marka hore miya?
Kartoona ku jirta, jawaana kusii jiri.
Gaarigaaga saarata miya?
Gaarigaa soo saartay, wax yar markaa kasoo tagay, kuwaan askarta ay qabteen marka.
Dameerka see laguu gaday? Qaabkee laguu gaday?
Dameerkan shaqalaanaasi ahaay.
Marka hore maxaa ka shaqaynaysa?
Ee faryaamii fuunda ku shaqeeyay Daarusalaam. Marka shaqadiisa ay u socotay waa fadhiisatay. Ninkan saaxiibkii markuu imaaday shaqada fadhiisatay. Marka shaqa anaa ku yeelayo ee gaariga ku gadaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.